Gurigeygii inta la qaaday ayaa gedigiisaba dooxa Hargeysa qashin ahaan loogu daadiyey, iyadoo alaabtii wixii oo dhan dhex taallo, dokumentariyadii, shahaadooyinkaygii, wixii oo dhan iyo saa ugu dhex yaalla oo midh laga qaaday midh ayaa wallahi dooxa Hargeysa dhex yaalla. Gabadhaydii iyo awla iyo aan afartii ciyaalka ah.
Wax jirdil laydin geystay ma jiraan?
Dee haayo, waadiga arkayaba, ilaa gacanta kaa muuqata. Waxaas waa filerkii rasaasta wey. Magaciina Sacad Muusaan baana laga haystaa. Reerihii kale iyo dadkii kaleba maxay ahayd tole waxoodii dee waa la siiyey. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan aad baan u salaamayaa warbaahinta. Magacayga waa Subeer Cabdillaahi Maxamed Uule. Arrinkan aan ka hadlayo mar hore maxay ahayd tolay ayuu saxaafadda hore u galay. Waxaan ka cabanayay madaxweynaha iyo marwadiisa iyo Maxamedoo dhulkaan deganahay igu haystay. Arrinkaa markii aan warbaahinta mariyey, xaggii aan iska lahaa waa lagaaga soo jawaabayaa oo waxaa la odhanayaa maxay ahayd tole reerka hoos oo loo eego oo cadaaladda ayaa lagu dul istaajinayaa. Waxaa dhacday in saaka subaxdii hore 3dii habeennimo laysoo weeraro, ciidanku ay soo weeraraan, maxay ahayd tole gurigaygii iyo carruurtaydii iyo wixiiba la burburiyo. 3 habeen meel laysoo weeraray, ciidan badan baa soo weeraray. Carruurtaydii way xidheen, waxay geeyeen maxay tole saldhigyada meel ay geeyaan ilaa iminkadaa ma garanayo, ilaa iminkaa in quraac loo geeyo ma garanayo. Carruurtayda weliba dee 3 jir, 4 jir, 5 jir, 6 jir. Markaa maxay ahayd toolay gurigii dhannaay ee saa u yaallayna inta la qaadaybaa maxay ahayd toolay gidigiisaba inta cagaf la geliyey ee dooxa Hargeysa lagu tuuray. Wayna arki jirnay dad la rarayo oo inta alaabtooda la qaado meesha loo rarayo alaabta loo geeyo, laakiin minaan arag dad la rarayo inta loo qaado alaabtoodii dooxa Hargeysa lagu shubo. Markaa arrinkaasi horta waa arrin nagu cusub, weligeed dad Soomaalida kamay dhicin. Markaa anigu niyo sababta saa laygu samaynayaana waxaan u fahmay in aniga in Muuse ahaan laga dhex akhrisanayo, maadaama Sacad Muuse ah la leeyahay Sacad Muuse weeyaane, waxay ahayd toolay saa ula dhaqmo. Markaa niyo cadaalad darro badan baan tirsanayaa, halkaas hawshu taaganta.
Waayahay, maxaad ku caddaynaysaa in dhinaca Muuse markaasi lagugu haysto adiga?
Waxaan ku caddaynayaa maxay ahayd toolay, waxaan ku caddaynayaa maxay ahayd toolay, de madaxweynaha jaar baan ahayn, dhulka waan uga soo horreynay, wuu noola soo jaaray. Maxay ahayd toolay, de reerihii kale ee meesha waxaan ku deganayn lix qoys baan ku deganayn. Lixdii qoys afar ka mida markii hawshooda la dhameeyey, dee aniga aan idhi waa anigu wax reeraha ka badana dooni maayo, ee muhiimaddan doonaya waxay tahay un cadaalad. Markii aan idhi cadaalad baan doonaya, anina aan ka sugayn layla hadlana, dee cidiba aanay la hadala, ciidanuun laysoo geliyey. Taasi miyaan muujinay in Muuse ahaan la eeganayo? Imika waxaa xidhan gabadhaydii iyo awla iyo aan afartii ciyaalka ah.
Wax jirdil laydin geystay ma jiraan?
Dee haayo, waadiga arkayaba, ilaa gacanta kaa muuqata. Waxaas waa filerkii rasaasta wey.
Gurigaagii adigu wax kugu dambeeyey hadda?
Gurigeygii inta la qaaday ayaa gedigiisaba dooxa Hargeysa qashin ahaan loogu daadiyey, iyadoo alaabtii wixii oo dhan dhex taallo, dokumentariyadii, shahaadooyinkaygii, wixii oo dhan iyo saa ugu dhex yaalla oo midh laga qaaday midh ayaa wallahi dooxa Hargeysa dhex yaalla. Waxa ahayd 3dii iyo barhkii habeennimana la soo galay, 3dii barhkii habeennimana la soo galay. Markaa rasaas badan baa meesha ka dhacday. Wax digniina horena nooma siin. Annaga waxaan sugaynay wadda wadahadal baaban sugaynay, wadahadal baaban aan lahayn dawla la gelaysaane, laakiin awood military ayaa naloo adeegsaday.
Maxaa odhan kartaa waxan way ka dambeeyaan?
Waxaa ka dambeeya marwada madaxweynaha. Madaxweynuhuna inuu ka maqan yahay arrinkaa ma haysto, laakiin kula socdaa.
Way hore waad u hadashay, warbaahinta uga hadashay, ma jirtaa dad deegaankaaga ku garab istaagay?
May.
Cid kula soo hadashay ma?
Cid deegaankayga garab istaagay ma jirto iminka, laakiin waan filayaa in deegaankaygu si ballaaran garab istaagi doono.
Maxaad fariin u diraysaa dadka deegaankaaga?
Dadka deegaankayga waxaan u dirayaa, waxaa lagu haystaa maanta waa magaciina Sacad Muusaan baana laga haystaa. Reerihii kale iyo dadkii kaleba maxay ahayd tole waxoodii dee waa la siiyey. Aniga waxa ilaa maalinta.